Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin. Iyo door wagaashe iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo nageeye hebel aad soo dirteen. War baskii aad Finland ku wada jirta maad mooddi Muqdisho, xeradii qaxootiga oo caydha maad mooddi, lafahaad garbi jirteen maad mooddo dameeraha. War abtirse aji meel ka soo galo yiri. War abtirse waryaa, qofka taa waa taqaanaaye. Magaalada aad ka soo jeedo ee Hargeysa dowladda gacanteeda gaari doonta. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Waxaan rabaa maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nimankan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee aan isleeyahay kolleyba qof bini aadan oo fayoobo saas uma hadlo, ee uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo kuwiilasha kuwa kaleoo wiilashan yuutuubarada ah. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku hadashaa, qof walbaaba wuxuu ku hadlaa wixii uurka ku jiraa afkaa ka xadaa la yidhi. Usbuuca dambe Muqdishoan ku cibaadaysanaynaa iyo waa la qabsanayaa Muqdisho iyo waxaa tihiin oo dhan horta waan ogna. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye, dowladaa qabsan waaye. Waxaan idin ognahay inaad jaajuus tihiin, waxaan idin ognahay inaad gaalada u nacamlaysaan, waxaan idin ognahay inaad tidhaahdeen yuhuud baan annagu ku abtirsannaa. Hal bil oo keli ah, 3 bil oo keli ah, ama hal ama labo ama 3 bil oo keli ah, afar ama shan oday abtirsiimaad sheegateen. Horta waxaaba ceeba in la idiin jawaabo, aaba ceeba. Faysal Faaruqna waxaan leeyahay dadkan ku aqoon ayaa hadalka loo sheegaa. May waa qabsanaynaa Muqdishaa la qabsanayaa iyo waa ku cibaadaysanaynaa iyo cibaado waxay kaaga baahan tahay magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee aad kaniisadda ka dhisteen, ee aad gaalada ku macsuunteen, ee aad xarigga ka jaraysay, taasaa inaad jihaaddo kaaga baahan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay Ilaahay u tooba keen marka hore. Yuhuudaan jeclahay, war Ilaahay uga tooba keen. Inaad Ingiriis u tihiinaan ognahay, ruufyaan aad u tahaan ognahay, MI6 aad tahay, waxba dadka haysu qarin. Inaad si ayada aad warka u qaadiinaan ognahay. Tan adoo qaylo dhaaminayaad qaatumada kuu imaanay. Horta waxaan aad uga xumahay magaalada aad ka soo jeedo ee Hargeysa dowladda gacanteeda gaari doonta. Maamulka SSC iska fogeeya fayraska, ku soo celiya islaamnimada, ku soo celiya soomaalinimada. Inta waxaasi idiin dhow yihiinna waa cudur fayrus ah. Waxa meeshaa idinkaga dhow waxa ay qorayaan oo yuutuubarada ay ku qorayaan ama ay baraha bulshada ku wada xiriirto ku wada qorayaan, markhaati waxaa u ah oo markhaati madoonto u ah qoraalkan ay qoreen. Faysal Cali Waraabaa qoray, bartiisuu soo dhigay. Bal eega Soomaaliyey, bal eega, waa nin weyn, wax u laabanay ma jirto. War baskii aad Finland ku wada jirta maad mooddi Muqdisho, xeradii qaxootiga oo caydha maad mooddi, lafahaad garbi jirteen maad mooddo dameeraha ood gaalada dhihi jirteen dadaa nala ka lahay, gaaladii aan ka idin baratay. Iyo door wagaashe Iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin, laakiin inaad ku baaba'aysaan ma og tihiin. Waxaan faraynaa maamulka dowlad goboleedka Khaatumo State inay soo afjaraan oy ku soo celiyaan akhlaaqiyaadkii iyo soomaalinimadii, inay ku soo celiyaan ayaan faraynaa kana codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Qofka xasadka ah Ilaahay ma guuleeyo. Reero deganay magaaladooda inta ku duuleenay la dhaceen wax alla waxay bam wateen. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan Ingiriiskaad ruufyaan u haydeenoo ku sideen bahalka oo aad ku sariirta ku qaadayseen. War abtirse aji meel ka soo galo yiri, war abtirse waryaa qofka taa waa taqaanaaye. Inagu ma doonayno inaan horta adoo kale la afjaaqno, ma doonayno inaan adoo kale u jawaabno, aaba qalad ba nagu ah. Laakiin waxyaalaha aad soo qorteen adiga ashkaasta kale ee aad wadato mooryaanta, cidna waxba kama qaadi kartaan, cidnana lafihiinna adinku badbaadsada. Waxaan hadda inka gacmahaynaa dowlad goboleedka SSC, waayo waxaan inka gacmahaynaa, waan fasaxaynaa wallahi sacan wixii la bilaab, waana idin soo afmeerayaan. Hadalkaygii waxaan rabaa inaan ku soo afmeero. Nin ciid kugu rogaa la yidhi calooshiisa ku tusee, waxba kuma dhimin. Waxaad tihiinoo dhanan aragnay, waxaad soo safridaanna waad ogna. Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaad soo nageeye hebelaad soo dirteen, kii kalaad soo dirteen, kii kas kuwii ka sii horreeyoo baaba'ayaad soo dirteen. Adeer, cidna waxba kama qaadi kartaane, adinkaa luqunta laabta la idiin saari doonaa insha Allahu. Daqiiqadan naga warsuga. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Fartaad qortiinaana in la qori doonnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.